Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray laba xarumood oo loogu magacdaray baadhitaanka badqabka gaadiidka ee loo yaqaano BBG. Mashruucan ayaa waxaa hirgelisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, waxaana madaxweyne ku-xigeenka mashruucan ku helinayay wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, maalgashiga iyo asxaabta siyaasadda, maayarka caasimadda Hargeysa iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaha ka qayb qaatay sidii mashruucaasi u hirgeli lahaa.
Sanad kasta waxaa dunida ku dhintaa oo shilalka gaadiidku ay sababaan dhimashada in ka badan 1,350,000 oo qof. Maalintii waxaa ku dhinta 3,700 oo qof. Dhimashada gaadiidkuna waxay noqotay cudurka sideedaad ee adduweynuhu isla qaateen. Waxaanu iyaga dunida kale kaga xun yahay cudurro badan oo caana uu ka mid yahay HIV AIDS iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale sanad walba ku lumaan lacag malaayiin doolar oo ay sababaan khasaaraha gaadiidku. Gaadiidku shilalka ay sababaanna waxay ku kala duwan yihiin halka wadano siday u kala saboolsan yihiin. Balse Somaliland shilalka gaadiidku wuxuu ku jiraa cudurrada ugu waaweyn ee dadkeena ay u dhintaan sanad walba. Celcelis ahaan sanadku waxay naga dhintaa 300 ilaa 400 oo qof. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmaa dhowr kun oo qof sanadkii, sida warbixinaha ay ku saarto Wasaaradda Gaadiidka iyo waaxda tayada. Waxaa Ilaahay mahadiyey inay waddooyinka dhisanay guud ahaan waddooyin casri ah dhisan ay ka mid yihiin Berbera Corridor iyo waddooyinka kale, Hargeysa, Kalabaydh iyo kuwo kale waddanka hirgeliya. Wasaaradda gaadiidku waxaa Ilaahay mahadiyey iyadoo suurto gelisay oo meesha ka saartay darawalxumadii, mar hadday liisankii iyo ay adkaysay baabugeeda iyo buugeeda. Maantana waxaynu u fadhinaa inaynu ka baxno gaari xumadii, maadaama aynu hirgelinay xarumihii baaritaanka badqabka gaadiidka oo keeni doona inaynu isticmaalno gaadiid badqab oo aynu tayadooda hubno, inagoo adeegsan doona qalabkii ugu dambeeyey standard ee adduunka yaalla. Mudane madaxweyne, Al-Sharafaan waxaa sharaf noo ah inaanu ka mid noqonno shirkadaha waddanka ka howlgelaya ee lagu aaminay inay baabuurta dadweynahooga badqabkooga ka shaqeeyaan oo ay hubiyaan. Halkana waxaa lagu sameeyey muwaadiniin reer Somaliland ay ku sameeyeen investment malaayiin dollar. Sidoo kale gobollada oo dhanna waa laga hirgeliyey horta. Waxaana lagu isticmaalayaa qalabkii ugu dambeeyey standard ee adduunka lagu isticmaalo. Waa mudane madaxweyne soo aragtay. Waxaan aaminsannahay howlahaas oo dhan, maadaama waddooyinkeena hagaajinay, liisankiina aynu adkeynay.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa isna halkaasi ka hadlay oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee soo maray mashruucani iyo faa'iidada laga helay.
Wasaaraddu waxay samaysay qorshe sanadeedkeega, qorshe 5 years strategic plan bay samaysay. Waxaa kaloo jira qorshe sanadeed sanad kastaba ay wasaaraddu leedahay. Sidaa darteed mashruucan wuxuu ka mid ahaa qorshihii sanadkan 2020-ka ay wasaaraddu doonayso inay ku hirgeliso hawshan amba howlqabadkan lagu baadhayo badqabka gaadiidka dowladda ee gaadiidka guud iyo kuwa dowladda labadaba. Wasaaraddu marka ay daristay dhibaatada ugu badan ee shilalka ay nagu keentaa, saddex meelood bay darasaaddu soo saartay. Number one wuxuu noqday xagga darawalka, sababtoo ah nidaamkeena darawalnimada iyo aqoonta darawalnimadu aad bay u hooseysay. Wasaaraddu waxay ku dadaashay inay wax beddel ku samayso nidaamkii qaadashada laysanka. Sidoo kale waxay ku samaysay nidaam digital ah oo database leh oo qof kastoo imika laysan qaataa waxaa sugan xogtiisa rasmiga ilaa ID cardkiisa waa isku xidhan yihiin.
Dhankooda wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga ayaa iyaguna hadalka iska daba maray, soona dhoweeyey mashruucan loogu magac daray BBG.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka runtii waan ku ammaanaynaa inuu fekerkaa la yimid ama initiative-kaa uu la yimid, waanu ku ammaanaynaa. Dad ka badan 400 oo qof ayaa sanadkii ku geeriyooda, kumaankum qofna waa ku dhaawacmaan, intaasoo hantiina way ku baaba'daa gaadiidka waddada aad taagan tahay. Taa sidaasaan halkan kaga ambaxay. Aad iyo aad baan runtii shirkadaha ku guulaystayna waxaan leeyahay noqda, xagga uun ha ka eeginina. Waa la ogolyahay qofka bini'aadamkii marka uu ummadda u shaqaynayo inuu wax dhadhamiyo, waa la ogolyahay, laakiin labada arrimood ba isku dara, mas-uuliyadda iyo dhadhamada labadaba.
Isku dara. Runtii waxaan is leeyahay hadda meeyaradu tartan bay ku jiraan sida hadallada waayadan ka muuqatay. Waxaan is leeyahay magaalada caasimadda horta dadka looma daraadee Somaliland.
Inta badan dee dadku waxay saa ka dhigaanuun magaalo yaro waddooyin yaro fiican leh oo dadaashay oon ku hambalyaynayno, iyo magaalo Somaliland 95% gaadiidkii jiray ay isugu yimaadeen ayay isbarbar dhigayaan. Welibana haddaad barbar dhigtaan caasimadaha aynu la tartamayna, Jabuuti, Nairobi, Addis Ababa, cashuurta la qaadaa marnaba 5% kama gaadhayso cashuurtayn qaadno.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa hadalka soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Horta mashruucani waa badqabkii gaadiidka. Badqabka gaadiid markay noqotana waa waxa nafteenna daruuri u ah inaan ilaalino intii aan ilaalin karno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama Soomaalida dhaqankeeda ta nafteedayna naftiisa inay ilaalino. Dhakhtarada waxaynu tagnaa gooraan xanuunsanin baan tagnaa, laakiin isma jeegaraynaba. Naftu wuu ka mid yahay, waa inaad ogaataa gaadiidkaaga oo badqabkii gaadiidkaaga aynu darayno. Laba arrimood wayna xukuumadduna inay hawshaa waxay soo saartay ay sharci ka dhigto oo ay adkayso, dadkuna inay shuruucda saa ima hortee loo sheegay ama guddoomiye Faysal sheegayay, wixii shuruuca loola jiray ee ummadda dhaqaya ee wanaaggeenna ahaa oo dhanba dhan baan iska dhignay. Uuna inagu waxaad mooddaa in xeerka iyo sharciguba inaad mooddo inaynu wada necebnahay boo dabar nagu yahay. Bini aadamkuna intuu sharciga dalka iyo dadka wixii ku heshiiyey uu dhowri waayo ama uu ilaalin waayo, dee waxaan la dejiyo o dhan hadduu mid diinta islaamku inoo dejisa tahay iyo haddii ta bini aadamku samaystay tahay, labaduba waxa weeyaan waa guideline wax bini aadamka lagu ilaalina weeyaan.